Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, marka hore aad baad u mahadsan tahay. Horta waan arkayay hadalkayagii tafsiir badan baa laga bixiyey oo saddex nooc u wajahnaa. Qola waxay leedahay Madaxweyne Muuse Biixi baa arrinkan doonaya waddo cid u furto oo shacbiga ka dejiso oo salaadiinta dhaqdhaqaajiyey. Qolana waxay leedahay dowladda Farmaajo ayaa dabada ka riixaysa oo qaar si xunba u caytamayaan oo leeyihiin laaluush iyo lacag bay qaateen. Qolana waxay u fekerayaan si positive, waxay leeyihiin maanta waa maalintii loo baahnaa salaadiintu inay soo farageliso.
Haye.
Doonaya inaan kuu sheego horta qodobka ninkii u horreeyey fikraddaa ku hadlay anigu ahaa, waxaana jeclahay inaan shacbiga aanu qancino ka salaadiin ahaan.
Haye.
Horta marka hore waxaan doonayaa inaan kuu sheego ma jiro hal suldaan oo shacbiga intuu ka baxsaday Xamar tegey, meel kale tegey, shacbigiisu go'aan aanay la ogeyn qaatay ma jiro. Laakiin waxaa jira madaxweyneyaal tegey oo Xamar ka tegey oo xil ka doontay, wasiiro tegey, siyaasiyiin tegey, xisbiyo rag hoggaaminaya markay waxwaayeen tegey. Siyaasiyiintu way tagtaa, laakiin annagu shacabka ayaanu mar walba maciisanahay. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego halgankii shacabku galay waxaa geliyey siyaasiyiintii markii ay dagaalka, siyaasiyiin baa dadka dagaalka ku hogaaminaysay. Markii ay hogaamin kari waayeen oo dhaqaajin kari waayeen oo fashilmeen, madax dhaqameedku waxay qabteen shirkii Cadaroosh ee la wada yaqaanay bay qabteen. Madaxweynaha hadda jooga iyo rag badani way joogeen, anigu raggii joogay baan ka mid ahaa. Waxa weeyaan shirkaa waxa weeyaan xilkii iyo mas'uuliyaddii hogaamintii dadka markay siyaasiyiintii khalkhaleen, waxaa hogaamiyey madax dhaqameedkii. Guurtii baa halkan loogu dhisay ilaa maanta iyo maalintaa guurtidaa marjacu ahayd. Mar kasta oo Somaliland xaalad adag soo istaagto, horta madax dhaqameedka ayaa badbaadiya. Waad ogeyd shirkii Burco ayaa dawlad lagu dhisay. Dawladdii markii lagu dhisay madax dhaqameedka kow ka ahaa, axdi qarameed baa lagu sameeyey. Dawladdii Tuur markii siyaasiyiintii isqabsadeen oo qaarna jabhad noqdeen, qaarna madaxweynihiina dagaalameen, dhexdooda ay xaliili kari waayeen, shir labaad baa madax dhaqameedku Boorama ku qabteen. Dawladda hadda socota baa lagu soo dhisay, madaxweyne madax dhaqameedka markaana badbaadiyey. Mar labaad bay muran gashay Daahir Riyaale iyo xisbiyaasha jooga iyo guurtida iyo haddii aan laba leeyahay baarlamaankii markaa joogay iyo xisbiyadii way isqabsadeen. Muddadii baa la isku qabsaday. International community-ga soo timi, wasiir ku-xigeenkii dalka Britain u fadhiyay Addis Ababa safaaradda, safiir ku-xigeenkii iyo wasiiru dawlihii arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia Master Tagada Alema ayaa yimi. 11 suldaan baanu kusoo dhex gallay.
Boqor.
Adeerga sug, arrinkaa intaasaan ku 11 suldaan baanu kusoo dhex gallay. Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax ayaa jerman noo ahaa. Go'aankii aanu international community-ga u dhiibnay ayay ku kasbanaadeen xisbiyadii iyo wixii haysay oo doorashadii dambe horta inoo ku dhacday. Maalin kasta ay mowqif cidhiidhiya gasho waxaa ka saara horta xukuumadda, waxaa ka saara madax dhaqameedka. Madax dhaqameedku waa kuwa ilaaliya siyaasiyiinta, kuwa damcale maaha, kuwa dadkooda dilaala maaha, kuwa iibiye maaha. Horta taas intaa weeyaan. Arrinka iyagani wuxuu daaran yahay haddaba aan kuu sheego. Maanta xukuumaddii la doortay ee Muuse Biixi waxay ku fashilantay inay xisbiyadii la heshiiso, inay commissionkii dhisto, inay doorasho gaadhsiiso. Xildhibaanadeennii iyo golayaasheenii baarlamanka iyo deegaanku 16 sanay gelayaan, fashil baa taagan. Madaxweynaha kalena waa madaxweynihii u horreeyey ee ku fashilma inuu commission ansixiyo oo xisbiyada la tashado oo u tanaasulo. Mar walbana Somaliland isu tanaasul bahay. Maanta waxaad markaa arkaysaa inay sidii waxaro mareegta isku martay, labadii xisbi mar walba iyagu ay tanaasulayaan oo aan madaxweynihii iyo xukuumaddiisii aanay marna tanaasulayn. Maanta waxaa inoo taal ayaan darrada taalla laba commission oo aan la garanayn siduu hogaamiya, labadii gole iyo xukuumaddii oo jiq isku ah, madaxweynihii oo haddii aan laba leeyahay wadahadalkii loo baneeyey keligii ku ah, oo weliba intuu international community wax la soo galay oo Farmaajo wax la soo galay oo yimi wadahadal mugdi ku jiro. Marka maanta oo ay muuqato xaaladda dalka inaanay dowladdanina ka saari karin wadahadalladana gaadhsiin in madax dhaqameedku soo farageliyo waa waktigeedii baan anigu aaminsanahay.
Boqor, haddii boqor Boqor, haddii aan kaa dhex galo, intaynu ognahay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu way heshiiyeen, haddana gacmaha is haystaan oo doorasha qaabkii ay waddanka uga dhaca lahayd ayay ku heshiiyeen. Laakiin idinka madax dhaqameed ahaan arrimahan gudaha ee dhaliishu ay ka taagantahay idiin muuqda iyo wadahadallada Soomaaliya maxaa iska quseeya?
Waxay iska khusheeyaan kuu sheegayaa. Annagu waxaanu waxyagu wax waa toojin horta marka hore. Midda kale waxaan kuu sheegayaa wax heshiis la yidhaahdo ay gaadheen ma jiraan xisbiyada iyo xukuumaddu.
Waayo, xisbiyadu mar walba iyaga ayaa waxay u jilicsan yihiin inay doorasho dhacdo. Mar walba waxa weeyaan si aan loo kala tegin bay iyagu tanaasul bixinaya. Anigu hadalka beenta kama sheego. Waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan kuu sheego wadahadaladii xukuumaddii hore waday maanta aan ku iftiimiyo boogtu halkay ka taagan tahay aan saro. Waxay ahayd waddo fiican bay ku socoto wadahadalka, maadaama caalamkii Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallaha ku kala baxeen. Waxaa dhacday halkii interestka ahayd ee lacagta ahayd ayaa xukuumaddii Axmed Siilaanyo markeedii la bilaabay, oo lacagtii yarayd ee kow ku xidhnayd ayaa la yidhi horta wadahadaladii lagu soo koobay in la dhammaysto. Tiina waxay noqotay taa innaga isku keen dabagedisay ee hawadeennii ku wareegtay, interest bay timi. Maantana waxaan u aragnaa Madaxweyne Muuse Biixi inuu ka bilaabmay 800 milyan baa loo sii daynayaa Soomaaliya, qaybtayda ha laysiiyo, gorgortan dhaqaale inay ka bilaabantay. Arrinka xaqa ee saxda ee in laga wada hadla aan u muuqanaana waxa weeye in lagu dhowaado inaynu kala baxno oo iyo inaynu ka wada hadalno war masiirkeennii maanta muxuu noqonayaa. Arrinka masiirka kala go' iyo israac in labadaa laga wada hadlaba yahay.
Boqor, shacabka Somaliland madaxweyne ayay doorteen.
Iyo laakiin waxaad moodaa xukuumaddeedii la tashanayn, madax dhaqameedkii la tashanayn, shacabkii la dhamay. Annagu ma wadno inaanu maanta dadka jiidhno, inaanu xukuumadda ka boodno, inaanu xisbiyada ka boodno. Waxaanu leenahay wadatashi laysku ogyahay ha la bilaabo. Dalkiina masiirkiisii madaxweynaha kani maanta meel kuma wado. Waa ninka aad arkaysa ee maanta ummaddii madaxweynihii Chinaha oo ummaddiisii Wuhan xununkii ka dhex bixi waayo, waa ninka isagu ka dhex cararay dadkiisii aan belaba ku dhicin oo aanu jiidhin beerta ku xidhan ee cidlada masiibo kastoo timaada aan hoggaan karayn.
Boqor, arrintaa ma ogin cidlada uu ku xidhan, annagu madaxtooyada ayaanu ku ogeen iyo inuu talinayo.
Hala
Waxaan ku weydiiyey, shacabka Somaliland madaxweyne ayay doorteen, laba gole baarlamaan bay leeyihiin, xisbiye mucaarada bay leeyihiin. Adiga iyo dadka kula aragtida ee madax dhaqameedka ay madax dhaqameed baa tihiin, iyaa idin xil saaray idinka inaad ka hadashaan arrimaha wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo weliba aad madaxweynaha ku dhaliishaan?
Waxaa noo xilsaaray shacbiga. Sida madaxweynaha loo doortaa naloo doortay, marjic baanu nahay. Waxaanu ku leenahay xukuumadda qaybaheeda qaybta ugu meynay guurtidaanu leenaho, annagaa soo doorana, annagaa guurtida ka mida, annagaa soo doorano magacowna. Waxa weeyaan ilaalinta marjica u dambaysa qarankana waxa iskale iyo sharciyadda u dambaysaba guurtida iskale. Waxa weeyaan annagu qaybteedaanu qayb ku leenahay.
Boqor, laakiin Boqor, laakiin adiga shakhsiyan dhaliishaadu ma ku muuqataa? Waxaad madax dhaqameed u tahay Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag, gaar ahaana Ceel Afweyn iyo Garadag oo maalin kastaba ay ku dhimanayaan dad maataa iyo dad masaakiina oo dagaal beeleed daba dheeraaday halkaa uu ka jiro. Miyaanay kuu muuqan inaad doorkaaga qaadato oo deegaankaaga nabad ka dhigto oo horta halkaa ansixiso? Maca toddobaadkii lasoo dhaafay laba qof ay ku dhinteen, intaad ka hadlayso wadahadallada Soomaaliya iyo arrin u taalla xukuumadda.
Anigu mar walba waanu tafaxaydnahay inaan xalilo. Markii horena waanu xalilnay. Farsamo xumada xukuumadda ayaa halkaa nagu gaadhsiisay. Markaanu arrinkii beelaha dhammaynay, Caare anigu abti baanu ahaa, Caare oo afar inan iyo gaari saarifo wata baanu nidhi heshiiska noogu dar heshiisiinta. Madaxweynaha hadda jira iyo xukuumaddiisu way diideen. Waxay noqotay inuu baxo, Qardho tago, ciidan abaabusho, awood yeesho. Madaxweynihii aanu maalinta Caare oo afar inan wata iyo gaari labada iyada qabiil ee meesha joogaaba oo nagu soo celceliyey mucaaradad ballaaran isu bedelay, uu diiday inuu heshiiska qaato. Madaxweyne Muuse markii dambe intuu jabay waxay noqotay 1 milyan iyo baryo Caare iga qabta inuu arrinkii ugu soo dibco. Annagu waxaan leenahay waanu xalilay, waanu dhammaynay dhacdadanna, hadda waanu dhammaynaynaa, gacan ku dhiglihii waa soo qabanaynaa. Waxa weeye qadarka iyo Hargeysay ka dhacdaa maalin walba oo ku dhimataa. Waxaad moodaa Burcay ka dhacdaa, Berberay ka dhacdaa, geeridu saraakiisha lagu laayaa meel walba, laakiin
Boqor, ma wax
soo qabatay ee mar walbana soo qabanaysa gacan ku dhiglihii baanu nabadayntana waanu wadaynaa.
Boqor, Boqor, ma waxaa sax kuula muuqata in adoo madax dhaqameeda aad waddanka Imaaraadka Carabta soo fadhiisato oo madaxda halkaa ka dhaliisho, iyadoo deegaankaagii colaad beeleed ay u dhaxayso aana doorkiisii aanad imanayn, inaad halkaa soo fadhiisato aad xukuumadda dhaliishaa, ma sax bay kula muuqataa?
Adeer, mar quraba kama tagoba, waan imaadaa. Waad ogeed anoo arrimo caafimaad oo dhakhtar ku jira maanti dhaweyd diyaaradii la xanimay ee la celiyey la joojiyey ayaan ku jiray inaan soo raaco oo aan imaado. Iminkana falaydka u horreeya baan imanayaa. Ishaydu maaha nin Xamar u socda, u socda.
Dad boqor,
Waxaanu leenahay arrinta dalkii cidda xumaynaysa annaga maaha. Annagu waxaanu leenahay war xisbiyada la tasho.
Waar madax dhaqameedka la tasho, waar shacabka la tasho, waar waxa kan wadahadaladii maanta inaynu koonfur wadahadallo way bannaan tahay. Ee keligaa aad dusaysay interes gaarkaa ee dhabarka iyo xoqee aan ku xoqee ay arrinku ku socdo, kadaa talada ballaadhi baanu leenahay. Shacbiga meel anagu ma socono, salaadiinta gudaha joogtaana ma dhuumanayso, anna ma dhuumanayo, waan imanayaa. Madaxweynahana waanu u badheeraynaa, anagoo Hargeysa joogana waanu runtaan u sheegnaa, haddeena waanu sheegnaa. Jabhada ma ururinayno, ma dagaalamayno. Wadahadaladana waxaanu leenahay dalka haddi madaxweynuhu hadduu meel u kaxayn waayo, Cabdiraxmaan Tuurba 2 sanaa u hadhsanayde waanu ka badheeraynaa. Muuse iyadoo labo iyo saddexba u hadhsan tahay in talada laga qabto hadduu la socon waayona maahin dad ka cararaya oo masaafuraya, ama hana xidho ama ha dagaalamo, talada wixii aanu xaq ku leenahay waanu ku qabsanaynaa haddaanu meel u wadan.
Boqor, laakiin dadku waxay isweydiinayaan xukuumaddii Daahir Riyaale ayaad ka soo horjeeday, xukuumaddii Axmed Silaanyo ayaad ka soo horjeeday oo xataa ku xidhay, tan Muuse ayaad ka soo horjeeday oo xitaa ku xidhay, haddana aakhirka waad la heshiisaa un xukuumadaha. Dadka qaar baa aaminsan in dano shakhsiyadeed arrimahaasi ay kuu geynayaan. Maxaad iskaga difaacayna eedeyntaa?
Horta adeer, marka hore aan kuu sheegay, Somaliland ninka ugu taajirsan baanahay. 2600 oo geela baan leeyahay, xoolo badan baan leeyahay, hanti fara badan baan leeyahay, ganacsi baan ku jiraa. Horta qof baahan ma ihi, dawladahana albaabkooda anigu baahi uma garaaco, salaadiinta baahan ee dawladda baahida u geysana ma ihi. Daahir Riyaale waxaanu isku qabanay dagaalkii Laascaanood baanu isku qabanay. Dawladda Siilaanyo dagaalkii baanu isku qabanay meesha la odhan jiray maalintii aan ka hadlay Kalshaale baan idhi war arrinka nabad ka dhig oo labada beelood yaan la kala raacin. Mar kastoo ay dawladdu xaqa usoo noqoto waanu raacnay. Daahir Riyaale waad ogeyd, udub baan ahaa, saaxiib baan la ahaa, waanu ku dhamaysan. Siinaaya markii dambe ee dagaaladii uu dhameeyey ee uu la heshiiyey Khaatumo ee baarlamanka ka ansixiyey ee wanaaggii kusoo noqday, arrujuucu ila alxaq fadiila, waanu soo noqday. Muuse Bixi hadda waan dhisay, saaxiib baanu nahay. Hadduu hadda doorashooyin ka furo, hadduu xisbiyada la heshiiyo, hadduu talada wax ka siiyo, hadduu wadahadallada si qumaro qumaadka u galo, waan la shaqaynaynaa. Hadduu diido, plan A, plan B, plan C ba salaadiintu way leedahay. Meel qura kuma taagnaanayno, arrinta waanu ku qabsanaynaa. Intuu ka saxayana mucaarad baan ku ahaanayaa. Dawladahana anu kamana gabado, kamana leexdo, markay xaqa yihiinna saaxiib dhow baan la noqdaa. Dawlad aniga wax igu siisaan marra baad ka qaadana ma jiro. Muusena waaba la yaqaano, baadna ma bixiyo, qofka isqabtaana umaba tanaasulo. Inuu noo tanaasulana ka rajayn mayno, laakiin inaanu toosino ayaanu isku dayayna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.